Gaashaanka giidhe, xareeda, xareeda. Allahu akbar. Hablaha quruxda badan laanu halgamaynaa, qarankaanu halgamaynaa, yeeli mayno. Waxaan ku bishaaraynaynaa ree Xareed waxay leeyihin calaamad markay meel iskugu yimaadaan odayaashu ee ama ay duulayaan, waxay odhan jireen xareeda. Markaan idhaha giidhaha, xareeda, xareeda, xareeda. Allahu akbar. Waxa weeyaan madaxweynaha qaranka waa gaashaan giijin weeyi, gaashaanka giidhe, xareeda, xareeda. Xildhibaanka aad iyo aad baan u salaamayaa qaranka, anuu idinkala sooci maayo. Waxaan leeyahay qaranka waa lagu soo duulay. Madaxweynaha waxaan halkan u marinayaa, anuu waxaan u ahaa dhalinyartii ugu yaryarayd markii dagaalka la galay, Ilaahay baa og. Waxa weeyaan dagaalkan ka bilownay kala baydh ayaan Saylac ku gallay. Anuu bayrool kuma jiro. Haddii lays odhan lahaa Cabdi Xasan malaha mushaar buu qaataa, wallaahi bay iga tahay. Carruurtayada yar dadkayagaan u halgamaynaa, hablaha quruxda badanlaan u halgamaynaa, qarankaan u halgamaynaa, yeeli mayno. Waxaan ku bishaaraynaynaa Allahu akbar. Gaashaanka giidhe, xareeda, xareeda. Allahu akbar. Waxa weeyaan qarandhis, qarandhis baana lagu ogyahay. Madaxweynaha ayaan fariin u dirayaa, waxaan u dirayaa madaxweynaha, rag maanta halgankii ka soo hadhay baanu nahay, waanu dagaalami karnaa, ciidamada kaydkaanu nahay, ha baqanin cadowga yaga. Waxaan leenahay gaashaanka giidhe gii. Waxa weeyaan ree Xareed hormuud bay ka yihiin wax kasta oo dhacaya. Waxa weeyaan annagu waxaanu nahay qaran socdaanu nahay, beeshani waa qaran. Nin walowba cadowow na soo haybsan maysid, waxaanu ku leenahay gii baanu ku leenahay.